Ciro noloshayda Faadumo Aadan baan ahayaa, aflagaado iyo hadal xun iyo midna ilaa baan ku dharto qofku iga jeclaa may jirin.
Faadimo Aadan, haddii ay sidaa sheegayso haweenka u doortaan suldaanka haweenka Somaliland, waxaa la isweydiinaya shaqada ay Faadimo qabanaysaa maxay noqon doontaa?
Haddaad xisbi jeceshay inaad qaadato ood sidaas maad samaysatid xisbi. Cabdicasiis Samaale iyo Cabdiraxmaan Solteeko iyo Axmed Weli iyo ragga jooga xisbigu annaga way nagu matalaan reerkayaga. Maxamed Faarax dee xisbiga maxoog buu ku gelaya? Ninkan suldaanka ay anigu isku mid baanay, intuu qabta in ka badan inaan qaban karna waan ogahayba anuu.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV, aniguna Cabdirasaaq Korontaan. Haatan dhinacayga waxaa fadhiya siyaasiyad Faadimo Aadan oo kamid ah xisbiga talada dalka haya ee Wadani. Ee soo dhow Faadimo, kusoo dhow Bulsha TV. Dhowaan waxaan la soconaa oo aadna baraha bulshada ugu baahayay ee war ama muuqaal lagaa soo qabtay oo sheegaya in lagugu caanshubay suldaan. Dad badani waxay markiiba isweydiiyeen suldaanka Faadimo Aadan muxuu noqonayaa, halkay suldaan ka noqonaysaa, deegaankebay suldaan u tahay iyo su-aalo kaloo badan. Bal arrinta ka hor.
Koronta waan kusoo dhaweynayaa adiga iyo Bulsha TV ba. Karaamiyo sharaf baan idiin hayaa. Aad baanan kuugu faraxsanaya inaad maanta wax iga duubto, inkastoon had iyo jeer ala telefoonka ku leexdoon meeshayda yar ku meeraysto, laakiin waan kugu faraxsanay inaad maanta i hesho. Cidoo horta barnaamijkaas way dhacday. Hadday dhacday, 17kii baan anuu barnaamijkan Guuleed Hotel kaga hadlay oo aan idhi waxaan doonayaa suldaanka haweenka inaan isu sharaxo. Marka imikana barnaamijkii aniga ayaa gartay. Foosto cid igu soo riixday maaha, foosto cid ila doonatay maaha, barnaamij cid kale ila soo hanaqatay maaha, aniga ayaa gartay. Sababta iiga geysay een u doortay suldaanka haweenka Somaliland bari ilaa galbeed halkay bilisi joogtoo dhan ayaan gartay inaan suldaan u noqdo, markaan arkay inaan tacadiyo badan la kulmayno oo aanu kala kulmayno xagga saldanadaha, oo ay hablahayagii xildhibaanada isu soo sharaxay ay caqabado fara badan haystaan, ama haweenka kale sidooda kaleba tacadiyadooda badan ama arrimahooda aan cid ka daba tegaysaa jirin. Anaa gartay inaan barnaamijkaa qaato oon suldaanka guud ee haweenka Somaliland suldaan aan isu sharaxo. Suldaankaygani markaa ma aha suldaan qabiil, ma aha suldaan reer gaara, ma aha suldaan beeleed, ma aha suldaan kii raggu haystay. Waa suldaan meel madhan aan ka soo qaatay, horena aanu jirin, wadamada jaarkeenoo dhanna ka jira. Anigu aan gartay inaan noqdo. Ragna meel kama qaadayo, barnaamij ragna ma gelayo. Aniga ayaa go'aansaday arrintaa inaan galo.
Eeg, markii kilibkaasi ama muuqaalkaasi baraha bulshada ku baahay, dad badan waxay isweydiiyeen Faadimo Aadan maadaama tiri suldaan baa noqonayaa, ma waxay noqon doontaa mid kamid ah beelaha Subeer wala kasoo jeeday suldaan noqon doontaa? Hadda waxaad sheegaysaa inaan tahay suldaanka haweenka. Haweenka laftoodii Faadimo Aadan dib ma ugu laabatay oo arrintan caleemasaarkeeda ma ka wada hadasheen, mase haweenka Somaliland oo dhan baa, mise waa deegaankaaga ayaad oo Subeer walbaad haweenka qabsanaysa?
Horta Korontoy, waa su-aal aada u wanaagsan. Haweenka Somaliland oo dhan baan horta suldaan u ahay. Buuq baa dhashay oo meelaha qaar aan maqlay inuu ka jiro suldaanka guud ee Somaliland. Dee haweenumu ahayn, suldaan haweeneed hadduu ahaa dee waa la sheegi doonaa. Suldaan dumar muu ahayn, suldaankii beelweynta Subeer Awal oo dhan buu ahaa. Anigu se suldaankan doontay waa suldaan haweeneed, biliseed, dumar xaawaley, maaha suldaan reer aan cid ku haysto, mana noqon karo. Oo dee anigu suldaan rageed beel u taliya iyo midna haddaan ahay dumar, dumarnimada waan ogolay, anu ma ihi, mana noqonin. Arrintan barnaamijkan fishinkiisu maaha fishin cid ku salaysan ama reer ku jeeda ama aan cid ku ataagayo ama aan cid wax ujeeddo uga leeyahay. Xaaraam caleyg, ma jiraan waxaas raggan. Laakiin waxaad ogaataa haweenku inay ka badan yihiin ragga. Anu waxaan qabaa haweenka raggu inaanaan sidaad aragtay imanka kama dhacna ragga. La awood baan nahay, la tamar baan nahay, la xoog baan nahay. Ragga waxa aanu ku kala duwannahay rimintay dumarka riminayaan iyo xabaashay qodayaan iyo naxashkay qaadayaan, labadaan baa noo kala sooran. Wax kasta oo kale sanadkaa maanta ugama tegayno. Runtiina kolkaanu aragnay inaanay koruqaadka iyaga kusoo dhiiranayn ama ay necab yihiin inaanu kor usoo kacno ayaa barnaamijkan inagu kalifay. Siday tahayna aniga Faadumo Aadan ahaan caqabado badan baa ila soo darsay, oo anigu waxaan arkay in aanay raggu haweenka jeclaynba inay soo agjoogsadaan.
Weliba cid kale ma sheegaya anigu iyo cid aan reerkan anu ka soo jeeda dumarkayaga. Anigu horta wixii garab qabtaan waaye, haddaan hore xisbi kale ugu jiray, haddaan kan ugu jiray, dadku waxa fiican inay hoos laysu eego, oo haddaad se qofka bini aadamka waxba ka soo qaadi weydo, Ilaahay qof aanu awood u samaynin ma jiro. Marka meeshan waxa yaalla wax kale maaha. Meeshan aan doontayna meesha cidi ku jirtay maaha. Godkan anaa soo heshooday, godkan anaa gartay, godkan cidi iguma haysato. Haweenka Somaliland baan sheegayaa. Haweenka waa la weydiinayaa inay i dooranayaan iyo inaanay i dooranaynin. Marka waxa weeyaan arrintaasi hadday i dooran waayeen, qasab wax la yidhaah oo meesha yaalla ma jirto. Waxa weeyaan dib baan uga baxaya. Midda kale waxa weeyaan barnaamijkan waxaa dadka qaar baa waxyaala dee horta saldanadda caleemasaarkeedu wuu ka maqan yahay, way xidhan yahay imanka. Saldanadda caleemasaarkeedu arrimaha gudaha way ka xidhan tahay, arrimaha gudaha. Markaa barnaamijkaygan waa la dabageli doonaa haddii Ilaaha idhaahdo, inkastoona ragga ka xidhan tahay oon haween laga aanay ka xidhnayn, oon haween horaba dee aanay saaxadda ugu jirin, oo ka dumarku ma xidhnaan karo. Cabdalla Sandheero waan arrintayda waan ku baalbaalaya. Marka waxa weeyaan hawshani hawlaan dhulka dhigayo ama aan cid u daba fadhiisanaya maaha. Ummadda Ilaah oo dhanna way iga nabad gashaa, Ilaahay iyo uunkiisuna way iga nabad galaan. Anuu qof waxaan ahay dadka yaqaana, taariikhda yaqaana, gabayga yaqaana, faamiligaan kasoo jeeda. Aniga waa reer gabya. Aniga aabbahay anoo 12 jira ayuu aabbahay igu yidhi, "Ka joog, ka joog." Kolkay arkay in aanan ilaa ina Xirsi Cabane, annagu faamiligaan nahay, weliba anigu reer Cawadka aan ahay, cid waliba way taqaanaa. Taariikh baanu leenahay, 1000 gabay oo kale ayaanu qaadnaa annaguna sidii iyo sileeg waan reer daba haynaa. Marka aanu naag dadkooda taqaanaanahay, abtirsiinteeda taqaanaanahay, qabiilkeeda taqaanaanahay, cidii aanay kala nunsanayn baanahay, nin walba intuu jiraa og baanahay, nin waliba halkuu joogo og baanahay, aan la qimi karin oon wax kale looga sheekayn karin. Dadkeeda iyo ummaddeeda iyo Somalilandna aada u jecel.
Hagaag, maadaama ood Faadimo Aadan ay doonayso dee inaad noqoto suldaanka guud ee haweenweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan, haweenkuna dee ay yihiin kuwii ku dooran lahaa, hadda ma gashay hawshaasi oo dee ama goboladii oo kale ama dadkii dumarkii qaybahoodii kala duwanaa arrintaasi sidaad ugu qancin lahayd ma ka hawlgashay?
Barnaamijkaasi horta dee dhowaan baan imika 3 habeenun baa kasoo wareegay habeenkaan ku dhawaaqay. Edooy, dumarka horta way iska hawl badan yihiin asaladoodaba, iyaga laftooda ayaan isjeclayn. Haweenku hadday isjecel yihiin waa horaan wax iska celin lahayn, cidna cid loogama dooneen wax. Haweenku iyaga bal u fiirso dowladdaa maanta joogta, wixii dowlad ka horreysay, ama wasiir ha noqoto haweeneed ama cid kale oo dumar ahoo meel qabatay eego, weli maan arag gabadh dumara oo dad danyara ama qof dhibaataysan wax u qabatay oo taariikhdu qoraysa hadday jirto, halkay doonta ha ahaatee, reer baaba'san laba maqsin oo jiingada weli gabadh u dhistay oo laga sheekaynayo maan araganu. Runtii qofkuna markuu kursiga ku fadhiisto, haweenka ihi sida ragga inuu noqdo maaha, inuu aalida hoosu eegaa fiican oo waxyaalo badan. Waxaan waa la isugu soo noqonayaa, kursigan waa laga degayaa, aakhirka magaaladan waa la isugu soo noqdaa. Waxana waa ayaamo had inaad wejiga bedesho, inaad nooc kale u socoto, inaadnad qofkii la garanayay ahaanin, isbedelkaagu uu daqiiqada ku bilaabmo. Haweenka horta waan uga digayaa, tu wasiir noqotay, tu xildhibaan noqotay, tu kale ma arag xataa baarlamaanka inanti fadhidanoo dhaho weli qof haweena oo dumar taageeray oo haween wax u qabatay reer baktiyayo dhaho, ama intay isugu kaaya yeedhay waxna weydiisatay ama waxna weydiisay ama wax noogu, weli maan arag. Qofku maalinta xilka loo dhiibo ayuu wejigaba bedelaya ama aanu ahaynba qofkiiba. Aad baan arrintaa uga xumahay. Waxaan se sheegayaa anuu barnaamijkan haddii la ii doorto, anuu Faadimo Aadan Cawoodun baanay. Labada wejina ma wanaagsana. Halkeen qabanaya aniga waa lay garanayaa tanaan ku caana maalayo, waan igan dhex jooga, sidii un baan ahaanaya. Taa hala ogaado. Haweenkana waan weydiisanaya codkayga, hadday isiin waayaan dib baan u joogsanaya.
Faadimo, waxaynu la soconaa salaadiinta qeybahooda kala duwan ee Somaliland, dee mid walba deegaan buu suldaan u yahay, ama suldaan guud ahaado ama suldaan kale ahaado, deegaanadaasi markaa ka armiyaan, waxaanay qabtaan shaqooyinka dee dadkaasi ay suldaanka u yihiin ee dhaqanka iyo wixii lamid ah. Faadimo Aadan, haddii ay sidaa sheegayso haweenka u doortaan suldaanka haweenka Somaliland, waxaa la isweydiinaya shaqada ay Faadimo qabanaysaa maxay noqon doontaa?
Shaqada Faadimo Aadan qabanaysaa waxa weeyaan shaqa horta dee ninkan suldaanka ay anigu isku mid baanay, intuu qabta in ka badan inaan qaban karno waan ogahayba anuu bataatanba. Midda kale waxa weeyaan ragga maanta saldanadaha haya, qabiilkay doonaan ha ahaadaan, Aan ahayn reer bariga, wixii ka bilaabma Burco aanan waxba ka sheegayn, intayada ka sokaysa saldanadayada qalooc baa galay. Reerku waxa weeye nin kastaa nin baad ma horta saldanadu haddaanay kala dambayn lahayn ama aanay isxaq dhowr lahayn ama aanay, waxaan ku yidhi, ninba ninka ka sarreeya aanu tixgelinna, horta kan boodaya xagga hoose ka boodaya ee xagga sare ku boodaya inay sheekadani foolxumo u samaynayso oo isaguna aanu waxba noqonayn, koodaa uu ka bodoodayana aanu waxba noqonayn, isaguna reerku wuxuu ahaa aanay waxba ka dhigaynin. Taasi horta waa caqabadii noo taalla oo dalka taalla, weliba annaga reer ahaan dhex taalla. Saldanadda aan ka soo jeedo, tu hoose iyo tu sare, horta nin waliba qabiil buu hor fadhiyaa oo reer buu u yahay suldaan. Taa waa la ogyahay oo soo doortay, ama caaqil ha ahaado ama suldaan ha ahaado. Reerkayagu maanta xisbi ma leh. Xisbiyada saddexda dalka ka jiraana waa xisbiyo rag Somaliland ay la soo baxeen. Reerkayagu maanta cod bixiyayaal weeyaan. Xisbina wax dee xoog laguma soo saaray, xeelad baa lagu soo saaraa. Way ka dhicisowday arrintaasi. Maanta waxay noqotay saddexda xisbi ee dalka ka soo baxay heedhe, ninna uma afxidhna xisbi, ninna xisbi aanu leenahay meel uma taagna. Horta nin waliba xisbiguu jecel yuu tegaya ayuu cagaha saaraya. Saddexda xisbi reeraha lehna waa reera aanu ilmo adeernahay iyo rag Somaliland ka soo jeeda oo taariikh leh oo nin walba la ogyahay. Cayda iyo aflagaadada iyo qarandumiska iyo si xun inaad u dhaqantaana aday wax ku yeelaysaa. Marka anu waxaan jecelay walaa ka Kulmiyo walaa Kaah walaa Wadani ha lagu kala faydo xisbiyada. Saldanadayada dadka qaarkood aad mooddo inuu u kala abtirinaysana, dadku oodma xoola ma aho, xero kuma oodna, cid lihi ma jirto maanta. Waqtiyaa dadka la maamuli jiray, laakiin maanta maamulkii iyo wixii ma jiraan. Marka waxaan aada u jecelahay saldanadu inay horta qabaayilka, afxumada, karaamadarrada waxaa inay ka baxdaan jecelay. Saldanada aan kasoo jeedana waxaan leeyahay sidaa u dhantihiin ilaa aad u dhaadhacdaan waqooyi oo nin waliba halkuu joogiyo gaamkiisii uu ogaado, wallahi inaanay waxba soconayn, waxna ma hagaagayaan, ragna waxba kuma dhici karaan, arrintu isma bedelayso. Marka waxaad yeeshaan dadnimadiina ogaada, karaamadiina ogaada, karaamadaad lahaan jirteenna soo celiya, qallooca saldanada inaga galayna ka biiya. Anigaad sheegaysaa 1000 hablood oo kalaa soo baxaya oo soo doonanaya saldanada, waayo jileec badan iyo waxaan isxaq dhowr la'aan markaanu idinka dhex aragno, annaguna waanu batalaqsanayna.
Fadamay, waxaa la socda maalmihii ugu dambeeyey waxa uu khilaaf ka dhex taagan yahay qaybo ka mid ah salaadiinta deegaankaaga oo laba u kala fadhiya, taasoo dhinaca kalena aad moodo inay siyaasadda ay soo dhex gashay oo xisbigii Kulmiyana qayb ka yahay. Arrimahaasi maxaad kala socotaa? Waxaase dhinaca kale aynu ognahay khilaafka xisbiga Kulmiye. Xilligan waxaa doonaya inuu guddoomiyaha xisbiga noqdo mid ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga ee xilligan xisbigaasi ku abtirsanaya, sheegay inuu doonayo guddoomiyaha xisbigaasi oo isku deegaana aad kasoo jeedaan. Arrimahaasi iyaga maxaad kala socotaa?
Horta xisbiga Kulmiya oo xisbi la yaqaano, anu xisbigaa waan joogay. Nin baa sheeganaya imaka xisbigaa inuu ka mid yahay. Ninkaa anu weligay ma arag. Run haddii la doonayo, anagu beenta waa naga xaaraan. Anu inankaas meelu joogo xisbiga iyo meelu kaga jiro weligayna ma arag. Dee anuu dulka soo dhacaa xisbiyada lagu soo gelayo xoog lagu qaadayaan halkay ka jirto.
Fadlo, ninkaas waa kii?
Inankaas waa Maxamed Faarax baa la yidhaahdo, si ayaan umalaynaya se magaciisa la sheegaye. Anuu weligay maan arag. Run haddii la doonayo, Cabdicasiis Samaale iyo Cabdiraxmaan Solteeko iyo Axmed Weli iyo ragga jooga xisbigu annaga way nagu matalaan reerkayaga, ceebna kuma haysano.
Haye, Maxamed Faarax se?
Anigu Maxamed Faarax dee xisbiga maxoog buu ku gelayaa? Halkay wuxuu kaga yaalaan? Halkuu kaga soo dhacay xisbiga? Taasi waa waxaan soconay, ma garanayo. Laakiin caqabadaha noocaas, haddaad xisbi jeceshay inaad qaadato ood sidaas maad samaysatid xisbi oo dadka kasbatid markii hore, ma xoog baa lagu kala qaadanaya xisbiga? Maxamed Kaahin Axmed baa guddoomiye ka ah. Ciddii xaq u helaysa ku-xigeenka ee Ilaahay siinayana waa xilliga uu golihiisa dhexa qabto sheekada ee xisbiga lagu dhawaaqo doorashadiisa. Waxse la kala boobaya caqabadahan reerkayaga iyo isku qabsashadana anu qalad baanu arkaaba. Ka hor imaanshahan kooxdan dhinacan ka socotee, xisbi baanu leenahay, maxay baanu leenahay, maxay baanu leenahay. Xisbiga haddaad leediin horaa loo arki lahaa. Lafta faraweynaan anuu cod ka keenay, codkaan ka keenay dumarka aniga codka i siiyey. Mar labaadka waxay ku cararayeen, waxay lahayd xisbigii mujaahidku aaway, mujaahidkaa nagu yidhi wax codeeya. Markaa xisbiga haddaa u codaynayseen, dee afkiinuunbaa kala jejebiyey dadka. Haddana iminka waxaad leedihiin annagaa u codayna, annagaa u keenayna. Wada socda marka hore, horta wada socod sameeya, yay idinka xumaanin arrintu. Iminkii haatana wax balaayiin uma jirtaan. Kooxdaas qalad bay ahayd, arrintooduna way dhammaatay. Xisbiga ragga ku jiraa matala reerkana ah, Wax kale oo kusoo dulboodi kara iyo cid kale oo ahaan karta oo sheegan kartaana wallaahi inaanin jirin.
Suldaan Qabile iyo Suldaan Sabayste oo dhowaan war soo saaray ama qodobo ay soo saareen, waxay sheegeen in mudaharaadkii Xawaadle ee baaqday qodobaday doonayeen inay kaga hadleen ay ka mid ahayd arrimaha xisbiga. Qodob ka mid ay ku sheegeen. Dadka waxay isweydiinayaan salaadiinta Subeer Wali xisbiga Kulmiya halkiis ka suran.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Qabiile iyo Suldaan Mawliid anuu karaamiyo sharaf baanu hayaa, waa salaadiin Somaliland ka soo jeeda, lama noqdan. Laakiin haddaad had iyo jeeraale dadka noqoto rabshad wadayaasha ah, aad goor walba ku suntanaato, wax wanaagsan maaha. Sabayse waxaan leeyahay arrintaas horta dee qalad bay ahayd. Qaladka suldaan weeyaan, reerka yagaanu u yahay suldaan Somaliland ka soo jeeda, waana nin la yaqaano sharaf leh. Laakiin Mawlid Cali Sabayse waxaan leeyahay arrintaas wax soconaysa maahe, yaan lagu jahawareerin, yaan lagu jahawareerin. Waxaan jirinna ha ku magac waayin oo ha ku karaamo waayin oo ha ku sharaf waayin baan leeyahay. Dowladdana la shaqeeyo, shaydaanka iska naara.
Hagaag, haddaynu intaasi ku dhaafno Faadimo Aadan suldaannimadeeda haweenka iyo sidoo kale arrimaha xisbiga Kulmiye, dhinaca kale waxaan doonayaa in badan dee xisbiyada ayaad kasoo mid ahayd, xisbiga hadda aynu ka hadlaynay mucaaradka ee Kulmiyena mar baad ka mid ahayd, haddana xisbiga talada dalka ee Wadani ayaad ka mid tahay. In badan aad la soo halgantay xilliga ololahan aad howl adag qabatay. Dad badan waxay isweydiinayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha xilliga Somaliland, Faadimo dee xilligii mucaaradkana aad bay isugu dhawaayeen, hadda xukuumaddiisii mabacadkuma laga tegey, Faadimo?
Horta Korontoy, waa su-aal aada u wanaagsan cidoy. Horta xisbiga Kulmiye markaan tegay, markii qabyaaladu dadka baastaradda ahayd ay dadka guraysay bay ahayd, waan tegayoo ilaa iminka waan ka calacalaa, waana aad qalad aada u weyn oon galay bay ahayd horta arrintaas. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye haddaan tegay, xisbiga Kulmiye dad jacayl iyo qof jacayl iyo islaan yaroo dhex socsocotunba iyo haysteene. Qofaan aqoon la-aantu waa wax xunarta. Dadku haddii is yaqaanaan, qofkan wuxuu geliyo wuxuu gudo aanay garanayaan, dadku layskuma dhexdhexeen. Dadkani Somaliland bay dhowaan yimaadeen intooda badani, anigana aqoonay may lahayn. Markaa kolkaan qabyaaladii baan ugu tegay anugu, rag baa reerka yaga ahaa, Sacad Muuse, Muuse la jaasayo oo badnaayo, dadii xiga lahaayo, nooc walba lahaayo, qabiil walba lahaa. Raggaasi hoos yimay eeginoo aniga ismay odhanin naagtani caqabad bay Muuse ku noqon doontaaye qabta, imay qabanin. Aniga laftaydu sidaa markaan meesha u galay, markaan arkay meeshu siday tahay, habeen maan gabanina, anoo dhex jooga ayaan lahaa Wadani baan ku noqonaya. Kaah baa loo yaacayo, lagu dareerayo inaan Ciro u tegayaa, wallaahi yadumaan hayn jiray. Sidii baanan ku noqday. Cabdiraxmaan noolo uu iga jeclaa markaan ka tegey habeen markaan iscasilay Ciro ammaan baan raaxda kaga qaaday. Ciro noloshayda Faadimo Aadan baan ahayaa, aflagaado iyo hadal xun iyo midna ilaa baan ku dharto qofuu iga jeclaa may jirin. Naaw markaan ku noqdayna aroortaan u tegey siduu noqday Cabdiraxmaan aniga ilaahun baa sugayn. Naa imikadan aynu joognana aniga iyo Cabdiraxmaan waxaanu isu nahay waa lawada ogya, waana la yaqaanaa. Gebile baan maalintii dhaweyto isku soo baxnayo, xalla wixii buri gaadho ahayo, wixii meesha joogay siduu iigu soo cararay waa la wada arkayay. Marka Cabdiraxmaan habeen eed kama sheeganayo, habeen eed kama sheeganayo. Xilkana wixii Alla kuu qoray ayaa la helaa. Laakiin waan sugayaa, waan sugayaa, diyaar baan u ahay. Cabdiraxmaanna waxbaanu isku ognahay, waxaanu isku ognahayna waan taaganay. Habeen se imuu qadin, habeen darxuma maan arag noloshiisa, cidla iguma iloobin, si xun, si yar iyo si hoose Cira wayga warhaya halkan joogo.
Hagaag, arrintaas madaxweynaha Somaliland xilligan xukuumaddiisa iyo xilalka aad filayso dee amaba in xil lagu magacaabo, haddiiba ay dhacdo oo madaxweynaha Somaliland maanta digreeto soo saaro oo Faadimo Aadan magacaabo, adigu ka Faadimo ahaan xilkabada odhan lahayd aleela waan qaban karaa kaasaa alay magacaabo?
Walaalow macaano, waxaan jecelahay horta inaan had iyo jeer dadka dhibaataysan ummadda, anuu qof naxariis badan, naxariis badan baanay. Kolley halkii laygu daraba arrimaha bulshada iyo xuquuqal insaanka ayaan jecelay. Anuu arrimaha bulshada oo aan wasaaradda ahayn, xuquuqal insaanka ah ayaan anu jecelay inaan dadka uga doodo. Marka xuquuqal insaanka meeshiina qaybtaasna imika way xidhantay. Xilkii laysiiyaba anu ummadda waan ugu shaqaynaya, noocu doonaba ha ahaadee.
Ugu dambeyntii, waxaan ognahay sidaad hadda adiguna sheegayso, dee haweenka Somaliland qaybo badan bay ka yihiin bulshada Somaliland, weliba marka codka la bixinayana iyaga iyo dhalinyarada ayaa ugu badan baa la dhahdaa. Xukuumadda madaxweyne Ciro dadku waxay aada ugu dhalilaan oo ay sheegaan in saamiga uu ka siiya haweenku ay aada u kooban yihiin oo agaasimayaasha guud aanay jirinba. Adoo arrintan ma qabto?
Horta haweenku Xaq bay u leeyihiin in wax la siiyo. Runtiina dowladda haweenka jecel amase dumarka jeceli maba liicdo. Hadday dowladdii haweenka jeclaato ama xisbiga Wadani gudihiisu haweenka laga jecel yahay, dowladdaa iyo xisbigaasi toorama xumaadaan. Haddiise haweenka imika xisbiyada Kulmiya oo kale, runtaan sheegayaano, xisbiga Kulmiye dumar baa fadhiya ilaa sibe iyo kala xiin. Xisbigaa rag baa dumarka ku qabtay. Waxaa ka mid ahaa Maarshaal Cali Maarshaal, waxaa ka mid ahaa Tuke, waxaa ka mid ahaa Iskaarsi, waxaa ka mid ahaa Xamarji, waxaa ka mid ahaa In Cabdilqaadir. Rag badan oo waxaa jiray haweenka madaxa u salaaxa, haweenka jecel, haweenka joojiya. Ilaa up to now dumarku way dhex fadhiyaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Wadani laftiisa dardaaran baan imika ujeedinaya: haweenka xisbiga jecel ee ta dhimatay og, ee ta maqan og, ee ta xanuunsanaysa og, ee xisbiga laga dhex haweenkiisa raasamaal dadka, weliba dee dumarka dadka shaqaynaya xisbiga ee rasmiga u ah, inuu xisbiga ogaadaa qurux badan, uu ka warhayo oo dabagal lagu sameeyo. Laakiin xisbigu hadduu cidba ogaan waayo, ruux ka maqan, ruux jooga, ruux kale oo la danayn waayo dadka xisbigaa, isaga iyo reeq xumuunbaa is yeelata. Dowladda lafteedu hadday haweenka karaamo iyo sharaf u samayn weydo, oy hoos u eeg weydo haweenka, oy ku badsan weydo meesheedana, dadka weliba wuxu taraya ee dadka ku dhexla karaamada inay ilaashato haweenka waan ku dardaaraya, Cabdiraxmaan.